Mid ka mid ah askarta dowladda ee ku sugan deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta dilay darawal ka mid ah gaadiidka ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Axmed Xaaji. Ehelada darawalka la dilay ayaa waxa ay sheegeen inuu waday gaari hoomey ah oo ka yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ku soo jeeday magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, askari ku sugnaa kontaroolka Siinka Dheer uu dilay. Sababta ayaa mid ka mid ah ehelada waxa uu ku sheegay in askariga uu darawalka weydiistay lacag dhan $1, balse darawalka uu u sheegay in uusan hayn lacagtaasi, sidaasina uu askariga xabad ugu dhuftay. Meydka darawalkii la dilay ee wadigaariga hoomeyda ah ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana wararka aanu helayna ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday. Dilalka ay geystaan askarta dowladda dilalka ay askarta dowladda u geystaan dadka shacabka ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho, si gaar ah darawallada, waxaana tiro dhowr jeer la dilay qaar ka mid ah darawaliinta mootobajaajta, welina lama arag askari loo toogtay falalka ceenkaasi ah.